Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore Buuhoodle iyo Qorilugud ayaa kormeer ku tegey deegaanada Hagogan ee Sool Joogta iyo balliga Kalshaale. Ciidankan ayaa inta ay ku jireen kormeerkani waxay kulamo la qaateen odayaasha waxgaradka deegaanadaasi ay marayeen, waxaanay kala hadlayeen adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanadani. Amaaduulaha guutada 130aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore, Jaamac Ismaaciil Xaashi, ayaa sheegay in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan maleeshiyaad ka mushahar qaata maamulka Puntland, kuwaasi oo safar ku yimid deegaanada Kalshaale iyo Hagoogane. Waxaana sidoo kale uu taliyuhu sheegay in ay ka go'an tahay adkaynta xuduudaha dalka iyo guud ahaan gobolkan Buuhoodle. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Abaanduulaha guutada 130aad ee Buuhoodle, magacaygu yahay Jaamac Ismaaciil Xaashi. Halkan aan ku sugannahay hadda waxaa weeye Kalshaale. Sababta aan u nimid waxaa weeye dad maleeshiyaada oo halkan yimid kana hadlay iyagoo sheeganaya magaca Puntland, aanse ayn ahayn waxa ay sheegteen. Halkani waa goob xasiloon, waana Kalshaale, iyagoo ka dhaadhicinaya dadka deegaankan ee nabadgelyada ku nool inay ku abuuraan khalkhal iyo nabadgelya dalaan. Haddana waxaan idiin sheegaynaa, goobo kalena waana soo marray, kuwo kalena waana tegaynaa. Socdaalka iyagu uu ku salaysnaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu meel uga soo wada jeedo wax allaale wixii carqaladaynaya ama dhibaato ku haya ee deegaanka.
Geesta kale, taliyaha guutada 11aad ee ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda Buuhoodle, Nuur Muuse Gadiid, ayaa sheegay in ay dhirbaaxo kulul ku dhufan doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubta xuduudaha Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladii.
Anigoo ah Koronayl Nuur Muumin Muuse Gadiid, ahna taliyaha guutada 11aad ee deganjiidda Qoorlugud, waxaan caddaynayaa inay ku dhan yihiin ciidamada labada guuto ay ku wada fayshayn halkan, kana wada hawlgalayaan wixii nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankan aynu ku nool nahay iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland wixii wax u dhimaya ay dhinac uga soo wada jeedaan, una diyaarsan yihiin howlgalkoogina ay ku soo dhammaysteen aaga Kalshaale ay soo martay guutada 130aad ilaa Kalshaale ilaa Hagoogana ay soo martay, annagana ay halkan nagu soo buuqdeen, halkanna ay ku wada fayshayiin labadii ciidan kuna dhan yihiin. Ayaan u sheegayaa ummadda Somaliland wax dhibaato ah ama carqalada ama iska horimaada ama khalkhala oo ka taagnin aanay jirin. Wixii dhinac kaga yimaada ama duulaan ku ahna nabadgelyada iyo amniga qarankana aynu diyaar u.
Si kastaba haatee, deegaanada Kalshaale, Hagoogane, Meygaagle iyo Sool Joogto ayaa deegaanadaasi waxaa ka waday maamulka Puntland fadqalaleyn iyo hurin colaadeed oo dadka deegaanada iyo guud ahaan gobolka Buuhoodle lakala dhex dhigo. Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel, deegaanada Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.